Si nabadgelyo ah oo si nabadgelyada oo ay isku soo hareen, sidii wasiirka cayaaruhu sheegay,
Live-ka Si toosa ayaa khudbadda aan idigu wareejin doonaa oo si toosa aad la socotaan khudbadda madaxtooyada.
Ee gobolka Daad Madheedhna iyagana waan hambalyeynaynaa. Labada gobolba cayaar wanaagsan oo qurux badan iyo saaxiibtinimo ayay soo bandhigeen. Inta keliya ee uu muujinayo tartanka cayaaraha gobollada waxa weeye nabadgelyada iyo deganaanshaha dowladeed ee ka jira dalka Somaliland. Madaxweyne, halkan muddadii koobka cayaaraha uu socday, cayaaruhu aad iyo aad bay si fiican bay u socdeen, si qurux badan baa loo wada ciyaaray. Weliba gobolladii yaraa ee iyagu ay ugu horreysay, qaarkood inay markii ugu horreysay yimaadaan ama markii hore markii labaad yimaadaan, waxay soo bandhigeen cayaar aad iyo aad u wanaagsan. Gobolka Daadmadheedh baa ka mida, Hawd baa ka mida, Buur Uxood baa ka mida, Saraar baa ka mida, gobolka maxaanku idhahda Xaysnaana, gobolka Baran baa ka mida. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadka ku xigta inaynu sidaa u galno. Aad iyo aad baynu waxaanu ammaanaynaa wasaaradda cayaaraha oo soo abaabushay koobkan, ciidanka biliiska oo kasi laxaad leh nabadgelyada sugisteedii muddadii cayaartani ay socotay uga soo qayb galay. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadleh. Marka hore waxaan hambalyeynaa labada kooxood halkan ciyaarta wanaagsan soo bandhigay ee sida fiican u ciyaaray. Waxaynu hambalyeynaa koobkii labada gool dhaliyey ee koobka qaaday Daadmadheedh, waa hambalyeynaynaa. Hargeysa waa hambalyeynaynaa. Dhammaan ciyaartooydii garoonka ka soo qayb galay, kuwii bilaabay iyo ilaa maanta ciyaarayeyna waanu hambalyeynaynaa. Ciyaaruhu waxay leeyihiin iyo faa'iiday leeyihiinna waa barateen haddaynu nahay dhalinyarada Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland meelay joogaanba, mid ciyaarayey, mid taageero ahaa, mid qabaqaabiyo ahaa, mid habeenkii dooda iyo faallada ku dheeraanayay. Dhalinyarada waan ku hambalyaynaynaa. Waxaynu baranay ciyaaruhu say dadka isu dhexgeeyaan, waxaynu baranay say nabadda u dhaliyaan, waxaynu baranay sida loogu firfircoonaado qaadkii balwadaha looga barayo. Waxaynu bilaabaynaa oo dhowaan aynu ku nafsiinaynaa inaynu barowno inay magaalooyinka waaweynu bilaabaan sanadka oo dhan, oo sanadka oo dhan la ciyaaro, oonay ciyaaruhu joogsanin baynu bilaabayna haddana waa sanadka soo socda. Dhalinyarada kuwa ciyaaro, kuwa taageera, waxaa laga doonayaa inay ciyaarta si saaxiibtinimo oo cunfulaadu ciyaaraan. Inagu Somaliland maanta Ilaahay maadi waxaan u joognaa aynu quruxda ku gaadhno waa nabad. Waxaynu doonaynaa inaynu noqono sunadeenu nabad si aynu horumarka u gaadhno. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa dhibaatooyinka ka jira jaararka iyo agaarkaba in iyagana naga qaboojiyo, inaguna nabad iyo horumar aynu ku wada soconno. Dhalinyaro waa inoo badan nabad, ciyaar iyo dalkeena horumarna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si rasmiya ugu degi doonaa garoonka Hargeysa Stadium si uu u guddoonsiiyo xulalka ku guulaystay ee tartanka xulalka, waxaana uu guddoonsiin doonaa xulka ku guulaysta koobka Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmiya madaxweynuhu soo degayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa u iman doona garoonka, waxaanu guddoonsiin doonaa xulka si rasmiya ugu guulaysan doona oo noqonaya xulka dabcan Daad Madheedh oo ku guulaysan doona natiijadaasi. Garoonka Hargeysa Stadium bartankiisa sannadda 2020-ka ayaan si toosa idiga soo gudbin doonaa, iyadoo madaxweynaha Somalilandna uu iman doono bartamaha garoonka. Bartamaha garoonka ayuu madaxweynuhu iman doonaa. Waxaan u bixin doonaa koobka Daad Madheedh ay ku guulaysteen 2020-ka iyo bilado kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada Somaliland oo ka mid yihiin wasiirka warfaafinta, wasiirka ciyaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka Maalgashiga Somaliland dhammaantoodba iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland ayaa si toosa uu madaxweynuhu abaalmarintaas uga bixin doona. Waxaana telefishinka qaranka Somaliland idiga soo gudbinayaa si toosa, iyadoo aan gudageli doono abaalmarinta kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu abaalmarino kala duwan siin doonaa oo toosa dadkii ku guulaystay. Xidhiirka ayaa yeedhin doona. Wasiir shahaadooyin ayaa loo horreyn doonaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo aan u soo samaynay shahaado sharaf ay ku mutaysatay sidaa uga qayb qaadatay tartanka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Shahaado sharaftaa waxaa guddoonsiin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gudaha.
Arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudoomi doona oo intii koobku socday si fiican.
Wasiirka warfaafinta sooma, wasaaradda warfaafinta shahaado sharafta aan ugu tala galnay.
Wasaaradda warfaafinta Somaliland, wasiirka wasaaradda ayaa si rasmi u guddoomi doona, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo doorkii ay ka qaadatay intii koobku socday.
Taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha ciidamada bilayska ee Somaliland ayaa isagana la siin doonaa abaalmarintii muddadii uu socday ciyaaruhu. Badhisaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta abaalmarinta muddadii uu socday qaatay. Badhisaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar, badhisaab ku-xigeenka ayaa isagana la siin doonaa. Ku-xigeenka ayaa si rasmi isaguna guddoomaya. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa isagana abaalmarintaasi la guddoonsiinaya. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka, maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa iyagana abaalmarinta ka qayb qaadashadii la guddoonsiinaya. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa, xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa isagana la guddoonsiin doonaa shahaadada. Dowladda hoose dhinaca howlo fara badan ayay ka qaateen muddadii ay socotay. Jaamac Karaa, orodyahanka dhinaca gobolka Jaamac Karaain waa orodyahan. Wasiirka ciyaarun baa u guddoomi doona haddii dhinaca gobolka Buuhoodle ayaynu abaalmarin, gobolka Buuhoodle ayaa abaalmarin la siiyey. Si toosa ayaynu hawada ugu jirnaa oo aan la soconnaa abaalmarinahaasi la bixinayo, toos ayaynu u gudbinaynaa. Si toosa ayaynu munaasibadda madaxweynaha Somaliland u guddoonsiinayaa oo toos noqonaysa, oo toos markaasi munaasibadda aan idigu soo gudbinayno, iyadoo si toosa aad ula socotaan abaalmarinaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta kaleba la guddoonsiiyey. Garsoorayaasha ciyaarta dhexdhexaadinayey, garsoorayaasha ayaa hadda la siin doonaa abaalmarinta tooska ah ee markaasi garsoorayaasha sida tooska abaalmarinta loo siinayo. Abaalmarintaasi Maax Muuse, garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaartii u dambeysay, si toosa ayaa biladaha loo guddoonsiinayaa. Garsoorayaashu waxa ay 14kii gobol muddadii uu socday ay si rasmiya uga soo garsoorayeen oo ay dhexdhexaadin ka ahaayeen. Waxa ay ahaayeen tiinkii u sarreeyey muddadii uu garoonka Hargeysa Stadium ciyaaruhu ka socday. Garsoorayaasha ayaa si toosa loo guddoonsiinaya hadda. Garsoorayaasha ayaa toosa loo guddoonsiinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa ugu xidhaya garsoorayaasha kala duwan muddadii ciyaaruhu ay socotay oo si toosa markaasi qaybtan uga qaadanaya. Garsoorayaasha ayaa si toosa loogu xidhayaa shahaadooyinka oo si toosa aad ula socotaan.
Kubadda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u seexaya. Garsoorayaashu waxa ay dhexdhexaadinayaan garoonka Hargeysa Stadium. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa ugu seexaya shaambadaha, iyada oo biladaha kala duwan uu madaxweynuhu guddoonsiinayo. Garsoorayaasha ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bilado toosa aad ula socoteen oo u xidhay. Waxaa loo gudbayaa, waxaan eegi doonaa abaalmarinaha kala duwan ee la siin doono cidda horeysa biladda markaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan siinaynaa abaalmarinada ciyaaryahanadii ugu kala wanaagsanaa xagga gooldhalinta, akhlaaqda, goolwali ugu fiicnaa, tababari ugu fiicnaa. Marka waxaynu uga horraysiinaynaa akhlaaqda Cabdikariin Axmed Maxamed, kabtankii Xaysimo.
Kabtanka xulka Xaysimo Cabdikariin, gobolka Xaysimo ayaa la siin doonaa si toosa innagoo ula soconna. Si toosa ayaan hawada hadda si toosa noogala socotaan, iyadoo telefishinka qaranka Somaliland uu soo gudbinayo, madaxweynaha Somalilandna si toosa hawada ugu jiro. Gobolka Hargeysa. Inuu noqdo kabtankii ugu wanaagsanaa Guuleed Karo, ciyaar fara badan ayuu keenay.
Goolwalihii ugu fiicnaa ee intii tartanka ciyaaraha gobolladu socday waxa weeye Yuusuf Yacquub Yuusuf Lambasa.
Lambasa waxa uu ahaa goolwadii ugu fiicnaa, dhaawacuna ka soo gaadhay ciyaartii u dambeysay ee uu ku guulaystay. Guddoomiyaha xidhiirka Yuusuf Lambasa. Isuduwaha gobolka Sool ayaa iman doona si uu Yuusuf Lambasa, goolwadii ugu fiicnaa, madaxweynuhu abaalmarinta uu siinayo u guddoomo. Isuduwaha gobolka Sool, ciyaartooyada gobolka Sool ciyaar fiican ayay keeneen, goolwadii ugu wanaagsanaana iyaga ayaa ku guulaystay si toosa.
Waxaynu labadii gooldhalinta laba inan baa isku mid noqday oo midba afar gool dhaliyey. Bashiir Bashka iyo Axmed.
Bashiir Bashka waxa uu ahaa xulka gobolka Xaysimo, halka Axmed Carabana uu yahay xulka gobolka koobka qaatay ee Daadmadheedh. Gooldhalinta ayaa ciyaartooyada Bashiir Bashka, xulka gobolka Xaysimo, xulka gobolka Xaysimo ee Carabo ayaa gooldhalinta ugu faraha badan gobolka Daadmadheedh ee koobka ku guulaystay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si toosa u guddoonsiin doona abaalmarinta.
Bahalii kale mee, bahalii kale mee.
Bashiir Bashka. Ciyaartooyada
Ugu fiicnaa ee tartankan ciyaar fiicnida soo bandhigay Cabdikariin Guji.
Kabtanka xulka gobolka, kabtanka xulka Maroodi Jeex ayaa ku guulaystay ciyaartooygii ugu fiicnaa, isagoo difaaca iyo mishiinka gobolka Maroodi Jeex dhexdhexaadinaya ahaa. Waa ciyaartooy runtii waaye araga marka loo eego, xulkiisuna maanta final uu soo gaadhsiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u guddoonsiin doona shahaadadaasi. Si toosa ayaad noga daawanaysaan koobkii 28-kii Oktoobar ka furmay Hargeysa Stadium oo maanta abaalmarinta la siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiin doono ciyaartooygii ugu ciyaarta wanaagsanaa, Cabdikariim Guji. Xul garoonka nin fara badan ayuu soo ciyaaray Guji. Madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya u guddoonsiinaya, koobkana soo gaadhsiiyey Cabdikariim Guji. Madaxweynaha ka qaado shahaadada Cabdikariim Guji. Madaxweynaha Somaliland ayaa qaranka ugu seexay arrintii. Hadda waxaa loo yeelayaa Cabdikariim Guji, xulka ayuu soo gaadhsiiyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa laba jeer u seexay weliba garanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaraha ugu fiican ayaa soo socda, tababara Diridhaba xulkii xul.
Maxamed Maxamuud Dirir.
Xulkiisa Diridhaba waxa uu gaadhsiiyey inuu koobka gaadhsiiyo, horena laba jeer ayuu Maroodijeex uga soo qaaday. Ciyaartoy weyn buu ahaa, macallinka xulka gobolka Daadmadheedh ayuu macallinka ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa shahaado guddoonsiinaya oo si rasmiya shahaadadaasi u guddoonsiin doona. Si toosa ayaa hadda telefishin abaalmarinaha la bixinayo. Si toosa ayaan Hargeysa Stadium idiga soo gudbinaynaa abaalmarintii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bixinayo. Waxaa hadda saf soo geli doona ciyaartooyada xulka gobolka Maroodijeex oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u xiri doono biladda, maadaama ay soo gaadheen kii oo maanta ay noqdeen 14kii xul, 14kii gobol ee ka soo qayb galay gobolkii ee Daadmadheedh kaga badiyeen. Kaalinta labaad ayay ku guulaysteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilad u xidhaya ciyaartooyada xulka gobolka Maroodijeex. Ciyaartooyada gobolka Maroodijeex waa ciyaartooyada ugu koobabka badan leh, daawadayaal, oo saddex koob ayay koob ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay laga guddoonsiinayo. Ciyaartooyada gobolka Maroodijeex ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bilado toosa u xidhaya, ciyaartooyadaasi oo dhammaantoodba kaalinta labaad ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2020 ku guulaystay. Sannadda 2020-ka ayay ku guulaysteen inay noqdaan xulka labaad ee u soo gudbay koobka Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka si toosa uu ugu xidhayo biladihii. Waxaa biladaha loo xidhayaa ciyaartooyadii gobolka Maroodijeex ee koobka faynalka soo gaadhay ee maanta halkan laga guulaystay. Waa ciyaartooyada gobolka Maroodijeex oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bilado toosa u xidhaya Hargeysa Stadium. Ciyaartooyada gobolka Maroodijeex ayaa weli biladaha loo xidhayaa oo ciyaar wanaagsan iyo kubad wanaagsan soo ciyaaray muddadii ay ciyaaruhu socdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta qaranka waxay ku sugan yihiin bartamaha Hargeysa Stadium. Waxaa bilada loo xidhayaa ciyaartooyada xulka gobolka Maroodijeex oo dhammaantoodba qof qof bilada loogu xidhayo. Ciyaartooyada gobolka Maroodijeex ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiinayaa biladii ay ku guulaysteen. Koobkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya hadda Hargeysa Stadium aan u taaganay gebagabadiisii. Goordho waxaa loo yeedhi doonaa xulka koobkaasi sida rasmiga uu guulaystay ee Daadmadheedh. Ciyaartooyada koobka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiin doono waa ciyaartooyada Daadmadheedh oo keenay intii kubaddu ay socotay markii ugu horreysay inay soo gaadhaan koobka, faynalna ay yimaadaan. Ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh oo maanta sannadda 2020-ka noqday xulka ku guulaystay koobka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida rasmiga ugu guulaystay. Ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh iyo macallimiintoodii ayaa hadda ku sugan bartamaha Hargeysa Stadium si loo guddoonsiiyo koobka Jamhuuriyadda Somaliland la guddoonsiin doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa koobka xulka gobolka Daadmadheedh guddoonsiinaya, iyadoo ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh ayaa Hargeysa Stadium lagu guddoonsiinayaa koobka.
Waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka qaranka Somaliland oo intii ciyaaruhu bilaabmeen si toosa aad ugala socoteen. Hargeysa Stadium. Waxaa abaalmarin la guddoonsiinayaa ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh oo sannadda 2020-ka noqday gobolkii ku guulaystay koobka gobollada ee Somaliland oo ay maanta si rasmiya ugu guulaysteen. Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa abaalmarintoodii weli socotaa, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta qarankuba ay gacan qaadayaan ciyaartooyadii sida rasmiga ahaa ugu guulaystay koobka gobollada ee Somaliland. Waxaa bilada loo xidhayaa ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh oo ah ciyaartooyadii maanta sida rasmiga ah ugu guulaystay ee koobka Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadda 2020-ka. Sannadda 2020-ka ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh ayay noqdeen. Waxaa madaxweynaha Somaliland uu abaalmarinta weli guddoonsiinayaa ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh. Ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh ayaa loo xidhayaa biladda ee xaqiijiyey sannadda 2020-ka xulkeedu uu noqdo xulkii ku guulaystay xulka gobolka ku guulaystay xulka gobolka Daadmadheedh ee gobollada Somaliland oo ay ka soo qayb galeen ilaa 14 gobol. Ayay Daadmadheedh xaqiijiyeen inay noqdaan gobolkii ugu dambeeyey ee koobkaasi 28-kii bisha Oktoobar socday maanta iyagoo ay Hargeysa Stadium bartankeeda ay ku hantiyaan. Ciyaar fara badan oo ay soo ciyaareen waxay natiijadu keentay inay ku guulaystaan ciyaaraha oo gobolka Daadmadheedh uu noqdo gobolkii ku guulaystay tartankaasi ciyaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli bilado u xidhaya ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh ee ku guulaystay tartanka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland 2020-ka markoodii ugu horreysay. Macallin Diridhaba ayaa loo saabinaya, dabcan isaguna qayb ka ah macallimiinta soo qaatay. Maayirka gobolka, maayirka degmada Oodweyne ayaa isaguna abaalmarin la guddoonsiiyey. Isuduwaha gobolka Buuhoodle ayaa isagana dadkii abaalmarinta la siiyey ka mid ahaa ee ku guulaystay abaalmarintaasi. Ciyaartooyada gobolka, kabtanka xulka gobolka Daadmadheedh, kabtanka xulka gobolka Daadmadheedh Ayaale Isqaniin ayaa hadda madaxweynaha si toosa biladda ugu xidhaya. Ayaale koobka ayaa la guddoonsiin doonaa kabtanka xulka gobolka Daadmadheedh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa koobka kor u qaaday. Waxa uu koobkaasi guddoonsiinaya Ayaale Isqaniin, kabtanka xulka gobolka Daadmadheedh. Gobolka Daadmadheedh ayaa si toosa loo guddoonsiinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ayaale Isqaniin ayaa koobkaasi si wada jiraya. Koobkii gobolka Daadmadheedh saas ayaa loo guddoonsiiyey gobolka Daadmadheedh. Waxay u dabaaldegayaan koobkan ayaa koobka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiiyey Daadmadheedh. Ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh ayaa hadda si rasmiya koobkii gacantooda u soo galay. Xildhibaan Waabeeye waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada sida aadka koobkan intuu socday garab taagnaa gobolka Daadmadheedh.
Waanu hambalyeynayaa TV-ga qaranka sida madaxweynihii baa koobkii guddoonsiiyey iminka Daadmadheedh. Waan hambalyeynayaa dhalinyarada ku caasa gobolka Daadmadheedh. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhalinyarada gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baa mahadsantihiin madaxweyne.
Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay oo si toosa aan idiga soo gudbinayna Hargeysa Stadium oo hadda si toosa loo guddoonsiiyey xulka gobolka Daadmadheedh inuu noqdo gobolkii ku guulaystay ciyaarihii muddada dheer soo socday ee sida tooskaan idigu soo gudbinaynay. Maanta ayaan si rasmiya u soo gebagabaynay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland, Saleemaan Yuusuf Cali Koore, ayaa si toosa u weydiin doonaa. Wasaaraddu door weyn bay ku lahayd marka loo eego ciyaaraha gebigooda intii ay socdeen muddadii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo daawadayaashii ugu dambeeyey ee ka qayb gala Xulka Maroodi Jeex iyo Daad Madheedh oo ay guushu ku raacday Daad Madheedh. Waxaan is leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland maalinka meel kastay joogto waxay u tahay farxad inaannu ku soo afmeerno si nabadgelyo ah oo aad iyo aad loogu wada faraxsan yahay.
Waagaag daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hargeysa Stadium ayaan si toosa idiga soo gudbinaynay. Waxaa ciyaaraha maanta ku sugan oo si toosa aan kelmadu siin doonaa inta faraha badan le Dhiiji Subeer. Waxaad ku aragtaan baraha bulshada ama siyaasiyiin fara badan ha waraysto ama halka weliba kamarada wejigiina hortiina keenaya, maadaama codan taagannahay. Subeer Dhiij in badan buu joogay ciyaaraha oo uu daawanayay oo qayb ka ahaa si toosa. Hargeysa Stadium ayaan si toosa ciyaarta idiga soo gudbinayna, iyadoo ay dabaal degayaan ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh oo maanta noqday ciyaartooyada sida rasmiga ah maanta koobkii 14-ka gobol muddada aadkaa ka socday ee ciyaarta qaybta ka ahaa. Dhiiji Subeer waxaa lagu xasuustaa uun ciyaarahan mar baraha bulshada soo dhigay iyo ninka aan odhan kara uu ugu wanaagsanyay marka la eego followerska ama cidda la socota. Farxad weyn bay telefishinka qaranka iyo annagaba nootinaad koobka nagala qayb gashay. Maxaad leedahay daawadayaal?
Waxaan leeyahay dhammaan Somaliland oo dhan waana salaamay, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda bay naga daawanaya. Farxad khaasay tahay wallahi inaan ka soo qayb gala finalkii ugu horreeyey. Hambalya waxaan leeyahay dadkii amniga inoo sugay, shacabkii ka soo qayb galay iyo kooxihii oo dhan, specially Daadmadheedh oo dee badhisay maanta.
Aad iyo aad baan uga hambalyeynaa daawadayaal, aad iyo aad baa mahadsantii muddada dheer ee sida tooskaan idiga soo gudbinaynay ee telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan si toosa oo idinka imanayey Hargeysa Stadium oo ilaa 28-kii bishan aan si toosa idigu soo gudbinaynay ayaa maanta sidaasi aan ku soo gebagabaynay oo koobkii uu ku dhayey. Waxaan aad ugu mahadcelinaya howlwadeennada kala duwan ee barnaamijkan intuu socday sida tooska ah halkan uga soo gudbinayey oo markaasi ay udubdhexaadka u ahaayeen marka la eego Cabdisamed, Injineer Cabdisamed Xasan Baana Roma, Ugaas Mijabir Jimcaale, mashiinka meesha wareejinaya ka hayn intii barnaamijkan uu socday. Waxaa sidoo kale gamradaha iyagana si toosa u saarnaa Injineer Gaamane, Xamse Xaaji, Cabdi Cumar Jibriil, Cabdi Cumar Eldab. Sidoo kale waxaa isaguna joogay Cawil Axmed Kaahin. Waxaa sidoo kale Cabdiqaadir Kabadhe ayaa isaguna soo gudbinay. Waxaa sidoo kale Cismaan Heer Sare iyo Siciid Xamse Xaaji waan sheegay, Siciid iyo iyaguna waxay ka mid ahaayeen howlwadeennada. Maxamed Xandulle, Maxamed Foosi, Ciise Tony, Xamse Qurbaano isagoo dhinaca wararka joogay, ayaan Cabdirasaaq oo dhinaca farsamada iyo qaybahaasi joogtay. Waxaa sidoo kale Xukun Saleemaan Jirde, waxaa joogay Farxaan Finad Sow baa joogay oo nimo shirkadda Sow oo qayb ka ahayd Axmed iyo howlwadeennada. Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Khaalid Jiinaan ayaa isagu.